Soo dhawaada saaxiibayaal, Ramadaan mubaarak, afur wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Waxaan halkan ka seema qaadi doonaa taxanihii inoo socday Too Young to Love qaybtiisii labaad. Haddii aadan soo daawan qaybtii koowaad, soo daawo si aad ula socoto qaybtaan cusub. Channelkan haddii aad ku cusub tahay, subscribe saaro si ay kuu soo gaaraan muuqaaladan halkan ku baahiyo. Muuqaalkana like-ta ka ilaabina, mahadsanidin. Taxanahena qaybtiisii labaadna wuxuu ku bilaabanayaa hogaamiyaha ahna kabtanka kooxda muusikada ee iskuulka wuxuu isku dayayaa dhibaato inuu u geysto Yeelaan iyo Sushi, balse waxaa soo dhexgalaya Luujaan. Kabtankan wuxuu bilaabaya inuu la dagaalo Luujaan, balse Luujaan kama cabsanaya isaga. Kadibna wuxuu usoo jeediyey tartan inay wada galaan, kaasoo la socota sharad. Luujaan wuxuu ku dhahayaa kabtanka, haddii aan kaa adkaado kuma arkari meel ay taagan tahay Yeelaan, ayuu leeyahay. Haddii aad iga adkaatana waxaad rabta ayaan kuu samaynayaa. Kabtankan wuu ogolaaday sharadkaas. Kadibna waxay isku balansanayaan ciyaar kubadda kolayga inay wada ciyaaraan. Ugu dambeynna waxaa la imaanayaa garoonka, halkaana waxaa joogto Yeelaan si ay u taageerto Luujaan, balse saaxiibadeeda waxay taageerid u muujinaysaa Singuwa, ah kabtanka muusigada ee iskuulka. Yeelaanna way ka xumaanaysaa midaas. Intii ay ciyaarta socotay, muran ayaa soo dhexgalaya Luujaan iyo Singuo, balse macalinka iskuulka ayaa soo dhexgalaya, wuxuuna labadooda ku amrayaa inay joojiyaan dagaalka. Sidoo kalena macalinka wuxuu dhahaya labadiinaba mid walba waa inuu sheegaa shan sifo oo wanaagsan uu kan kale uu leeyahay. Singuo inkastoo si qasaba u hadlayay, haddana wuxuu qirtay Luujaan inuu leeyahay darajooyin waxbarasho aad u fiican, islamarkaana uu yahay arday ay macalimiintu jecel yihiin. Luujaan dhankiisana Singuo wuxuu ku ammaanay habka hogaamintiisa iyo mas-uuliyadda uu qaato xilli kasta. Intaas kadibna macalinka halkan ayuu ka tegayaa. Macalinka marka uu tagayna, xiisada dagaalka ee Luujaan iyo Singuo ayaa dib u soo laabatay. Singuuna wuxuu si jeejeesa ula hadlayaa Luujaan, wuxuuna doonayaa inuu cabsi geliyo isaga. Fursadaas ayuuna Luujaan ka faa'iidaystay, wuxuuna iska dhigay qof madaxa dhaawac ka soo gaaray maadaama ay ku dhacday gacanta Singuo. Luujaan aad ayuu u qeylinayaa isagoo ku adkaystay in loo qaado qolka caafimaadka ee ardayda lagu daaweeyo. Singuo isagana uu la yaabayaa jiliinka uu sameynayo Luujaan. Dhanka kalena waxaan arkaynaa macalinka uu bixinayo waraqadihii imtixaanka ee bilaha ee ugu dambeeyey. Arday walbana wuxuu fiirsanayaa natiijadiisa. Luujaan ayaa weli ah ardayga ugu dhibcaha badan fasalka, waana kan ugu sareeya xagga imtixaanka. Yeelaanna waxay ku dhacday imtixaanka iyadoo gashay kaalmaha ugu hooseeyo, waxayna keensatay keliya 48 dhibcood. Inkastoo natiijadaasi ay aad una jebisay Yeelaan, haddana maskaxdeeda kuma mashquulin imtixaanka, iyadoo inta badan ay ka walwalsanayd xaaladda Luujaan. Waxayna si deg dega u galaysaa qolka caafimaadka, halkaasoo ay ku arkayso Luujaan oo weli iska dhigaya nin xanuunsan. Maadaama kalkaalisada dugsiga ay maqneed, Yeelaan waxay go'aansatay dhaawaca soo gaaray Luujaan inay ka bogsiiso halka uu sugi lahaa kalkaalisada. Balse meel u dhow iyaga waxaa ku dhuumanaya Jeen, isagana si degan ayuu u dhegeysanaya hadallada ay isdhaafsanayaan Luujaan iyo Yeelaan. Dhanka kalena Singuo isagana dhaawac ayuu sheeganayaa, wuxuuna leeyahay aniga cadaalad ayaan u baahanahay, weligay liima hiilinin, ayuu leeyahay. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yeelaan oo ku adkaystay inay baaskiilkeeda ku kaxayso Luujaan ilaa guriga, iyadoo leh maskaxda qaaliga ee Luujaan waxaa loo abuuray keliya waxbarasho ee maaha shaqo culus, ayay dhahaysaa. Guriga markii ay ku laabteenna waxay u diyaarisay cunno ka kooban tomaatiyo ukun shiilan. Inkastoo muuqaalka cunnada uu ahaa mid aad u liita, haddana dhadhanka ayaa noqday mid la yaab leh. Luujaan wuxuu ku kaftamay daryeelka kadiska ee Yeelaan waashi inuu leeyahay ujeedo qarsoon. Ugu dambeyna Yeelaan waxay qiratay welwelkeeda dhabta oo ku aadan dhibcaha hooseeya oo ay ka keentay maadada xisaabta ee iskuulka. Yeelaan waxay ka xishoonaysaa Sushi inay ku maadaysato maadaama ay keensatay dhibca ka hooseeyo iyada. Yeelaan waxay ka codsatay Luujaan inuu siiyo cashiro gaara si ay ugu gudubto imtixaanka fiinaalka. Luujaanna wuu aqbalay, iyadoo hagistiisa Yeelaan horumar la yaab leh ay ka samaysay imtixaanka ay gashay, iyadoo keensatay dhibco gaaraya ilaa iyo 91 dhibcood imtixaanka tijaabada ay gashay. Singua oo shakhsi kibir badan ayaa isagana keensaday dhibco yaroo gaaraya ilaa iyo 13 dhibcood. Ugu dambeynna Luujaan ayuu ka codsanayaa inuu ka caawiyo ku guuleysiga imtixaanka. Dhammaan kooxda muusigada ee iskuulka waxay dhammaadka isbuuca ku qaataan waxbarashada guriga Luujaan. Luujaan iyo Yeelaana waxay wadaagayaan daqiiqado qosol ah oo kaftan iyo muran yar oo maxaa la socoto ayay wadaagayaan. Kii natiijooyinkii xigay la shaaciyay horumarka Yeelaan si cad ayuu u muuqday. Waxay dhaaftay xadka loogu talagalay, kaasoo ah ardayda inay keensadaan 100 dhibcood, iyadoo waxay keensatay 105 dhibcood, halka Zinkow si farxad leh u dabaaldegay isagoo keensaday 91 dhibcood. Qaalkii xigana waxaan arkaynaa aabbaha Yeelaan oo aad uga farxay dhibcaha ay keensatay gabadhiisa, balse wuxuu si aada ugu soo horjeestay inay qaadato cashirada seelooga ee muusikada. Aabbaha Yeelaan wuxuu ku adkaystay in gabadhiisa diiradda saarto waxbarashada maadiga ah halka ay baran lahayd xirfadda muusikada. Arrintaasna waxay murug ku abuurtay Yeelaan, waxayna soo xasuusatay hooyadeed, taasoo ahayd ciyaaryahanad heer saraa oo aad ugu dheereysa seelooga. Yeelaan waxay niyadda ka dhehaysaa haddii ay hooye la joogi lahayd, riyadeedu way igu taageeri lahayd, ayay leedahay. Intaas kadibna Yeelaan waxay Luujaan u kaxaysa meel loo yaqaano derbiga rajada. Waa khuraafaad oo ay iyaga aaminsan yihiin. Halkaas ayay aadaysaa iyadoo ka rajaynaysa mustaqbalka inay noqoto ciyaaryahan seelooga. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Yeelaan qalbigeeda oo si qoto dheer leh u gala hilowga hooyadeed ama xiisaha ay xiiseynayso hooyadeed. Waxayna dib u xasuusatay hadallada hooyadeed ee ku saabsanaa heerka sare ee ciyaaraha seelooga, heerkaasuu qofka si dhib ugu gaari.
Karo waxaa loo yaqaana inner flow ama kumilanka ruuxa muusigada. Laakiin Luujaan arrintaas wuxuu u arkay mid iska kaftan ah, qosol ayuuna la dhacay. Yeelaan ayuu ku dhahaya, "Markaad yareed waxaad u yeeri jirtay dhawaaqa midka ugu xun," ayuu leeyahay. Isla markiiba Yeelaan waxaa soo jiitay dhawaaq meel loo ka imaanayo, kaasoo ah garaaxista seelooga. Yeelaan qalbigeeda waxaa buuxiyey inaasi rabitaan. Dhaga kalena waxaan arkaynaa Sushi oo ku laabatay gurigeeda, halkaasoo ay hooyadeed kula kulantay cadaadis sare. Hooyadanna waxay gabadheeda ku dhehaysaa, "Waa inaad isku filnaataa, sidoo kale waa inaad noqotaa tan ugu fiican si laguu xasuusta," ayay hooyadan leedahay. Sushi iyadoo usii socta qolkeeda, si kama ayay u maqashay waalidkeeda oo ka hadlaya khasaaraha shirkadooda ku dhacday. Xaaladda ku dhacday qoyska Sushi waa mid aad u adag. Aabaha Sushi wuxuu dhahayaa, "Khasaaro walba oo dhaco marnaba uma dulqaadan doonin mustaqbalka gabadheeda inuu burburo," ayuu leeyahay. Wuxuuna ballan qaaday inuu heli doono qarashka waxbarashadeeda si Sushi ay u tagto dugsiga muusigada ee ugu sareeya caalamka. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Sushi oo Yeelaan weydiinaysa habka loo wajaho marxaladaha iyo jabka nolosha qofka soo gaara. Yeelaan waxay niyadda u dejinaysaa Sushi iyadoo leh, "Mararka qaar qofka biniaadamka wuxuu la kulmayaa marxalada adag, taasina waa qadarta, waa laga gudbayaa," ayay leedahay. Hadalladaasna waxay si qoto dheer u taabatay qalbiga Sushi. Labadoodana waxay ku ballameen marnaba inaysan ka quusan riyadooda, islamarkaana ay maalin un si wadajira u istaagi doonaan masraxa garaacista ugu sareeya ee muusikada. Maalintii xigtana waxaan arkaynaa Jeen oo casuum dhammaan ardayda isku kooxda ahaayeen, cunooyin ayuuna ku casuumayaa. Luujaan wuxuu xasuusanayaa aabihiis inuu baray sida loo gurto dhirta mida la cuni karo, wuxuuna ku kalsoonaaday waxa ay cunayaan inay ammaan yihiin. Laakiin farxaddii ka socotay halkan ayaa si lama filaana u joogsatay markii roob culus uu da'ay, taasoo ku qasabtay kooxda inay gudaha u cararaan. Yeelaan intii ay raadinaysay jaajarka waxay si lama filaana u aragtay kaamirada Luujaan oo ay ka buuxaan sawiradeeda. Luujaanna si deg deg ayuu u qaadanaya kaamiradiisa. Isla waqtigaasna waxaa dhacay onkad aad u weyn, korontada ayaa gabi ahaanba gooday. Mugdi iyo cabsi darteed Yeelaan iyo saaxiibteeda waxay ku dhegayaan gacmaha Luujaan si ay ammaan u dareemaan, iyadoo si taxadar leh ay guriga mugdiga ugu dhex socdaan ilaa ay si lama filaana ugu dhexeen Jeen, waxayna dareemeen cabsi aad u badan. Intaas kadib dhammaantood waxay maqlayaan garaacista albaabka. Luujaan ayayna ku qasbayaan albaabkii inuu furo. Banaankana waxaa taagan wakhtigan qof xiran jaakad madow oo roobka la isaga difaaco. Qofkii banaanka jooga ayaa ku qeyliyey magaciisa, isagoo sheegay inuu yahay Zinku. Luujaan oo la yaabaya qofka halkan ku balamiyey isaga. Ugu dambeyna saaxiibada Yeelaan waxay dhehaysaa, "Aniga ayaa balamiyey." Subaxii xigtana hooyada Jeen ayaa timid, iyadoo u diyaarisay dhammaan kooxda raaxad u maxaan. Maalintii ugu horeysay ee sanadkooda ugu dambeeya ee iskuulka, Luujaan ayaa Yeelaan ku geeyey dugsiga isagoo wata baaskiilkiisa. Yeelaan waxay Luujaan ugu yeeraysaa inuu yahay qof aad u qurux badan oo soo jiidasho leh. Luujaan farxad darteed ayuu la dhalaalay gudaha fasalka. Macalinkan wuxuu ardayda ku dhiirigeliyey inay si buuxda naftooda ugu qoraan waxbarashada, isagoo carabka ku adkeeyey in imtixaanka gelitaanka jaamacadda uu yahay ujeedada ugu weyn ay tahay inay diiradda saaraan. Yeelaan saaxiibadeeda waxay raadsanayaan jaamacad ku xeel dheer barashada garaacista muusigada selooga. Jen wuxuu Sushi ka codsanayaa inuu talo ku saabsan qorshihiisa waxbarashada ee dibadda inay siiso. Sushiisa wax talaa ma siinayso, waxayna dhehaysaa, "Macluumaadka aad u baahan tahay ka raadsa internetka," ayay leedahay. Goor dambe Sushi waxay kaligeed u dhaqaaqday maktabadda, halka Yeelaan iyo Luujan ay daawadeen fasal seelooga uu hogaaminayo macalin caan ah. Ugu dambeynna kooxda waxay gaartay beer shaax oo ku taala buurta jaamacadda. Muuqaalka quruxda badan ayaa si qoto dheer u taabtay Yeelaan. Halkaas ayayna go'aan ku gaartay, iyadoo codsatay kuliyadda seelooga ee jaamacadda Highland, iyadoo ku riyoonaysa inay noqoto ardayada brofesoorka ee jaamacaddan. Intaas kadibna waxaan arkaynaa Yeelaan oo fursad ku heshay shakhsiga ay taageerto, waxayna dibadda kula kulantay Brofesor Yi. Iyadoo xamaasadaysan ayay u sheegtay riyadeeda inay noqoto ardayadeeda mustaqbalka. Laakiin Yi, kadib markay si taxadar leh u eegtay gacanta bidixa Yeelaan, waxay weydiisay su-aal culus, taasoo ah, "Ma dhabbaa inaad muusigada jeceshahay mise imtixaanka farshaxanka ayaad u adeegsanaysaa muusigada qaab jaranjara ahaana si aad u gasho jaamacad wanaagsan?" ayay leedahay. Waxayna Yeelaan ku dhahaysaa, "Muusigada waxay u baahan tahay nafurnaan muddo dheer ah oo aan ahayn rabitaanku meel gaar ah." Yeelaan markay qolka ku laabato waxay arkaysaa faraha Sushi oo nabaro adag leh, taasoo si cad u muujisay farqiga weyn ee u dhexeeya heerarkooda. Dhaga kalena Luujaan waalidiintiisa waxay heleen wicitaan ka yimaaday maxalinkii iskuulka uu Luujaan, kaasoo ku saabsan mustaqbalka Luujaan. Aabbaha Luujaan wuxuu dhahay, "Wiilkayga waxaan u rabaa inuu barto kuliyadda faynaysiga ama maaliyadda si uu mustaqbalku ula wareegay ganacsiga qoyska," ayuu leeyahay. Laakiin Luujaan gebi ahaanba ma danaynayo arrintaas, isagoo waalidkiisa u sheegay inay iyagu diiradda saaraan lacag samaynta, taasoo dhalisay muran culus. Aabbahana wuxuu dareemay in wiilkiisu inuu liidayo nolosha ganacsiga uu ku faano isaga. Isla waqtigaas Yeelaan iyadana waxay la kulantay iska caabin markii aabaheed u sheegtay yoolkeeda dhabta ah ee mustaqbalka, taasoo muujisay dhammaan dhalinyarada inay wajahayaan dagaal u dhexeeya riyooyinkooda iyo rabitaanka waalidkooda. Muuqaalka xigana waxaan arkaynaa Luujaan oo ka soo baxaya internet cafe isaga iyo Jane. Wuxuu helay fariin ka timid Yeelaan, wuxuuna ku balamiyey meeshii ay caadiyan ku balamiyi jireen labadooda ee ahaa derbiga rajada. Halkaasay Yeelaan ugu sheegtay in aabaheed uusan marnamo inuusan ku taageeri doonin inay iyadoo barato seelooga. Luujaan si degan ayuu u dhiirigeliyey, isagoo sheegay wax kastoo qofka si dhaba ugu riyoodo inay yihiin riyada dhabta, islamarkaana aan si fudud lagu quusan karin riyadaas. Hadallada ka imaanaya banaanka.
Ayuu leeyahay. Hadallada Lujan waxay taabteen qalbiga Yeelaan, waxayna go'aansatay inay hesho waddo kale oo ay ku qanciso aabeed. Markii ay weydiisay Lujan yoolkiisa mustaqbalka, wuxuu qirtay inuusan weli go'aan gaarin. Maalmo yar kadib, dugsiga dhexdiisa, macalinka wuxuu ogaaday in foomka doorashada jaamacadeed ee Lujan inuu bannaan yahay, waxbana lagu qorin. Arrintaas ayaa macalinka walaac gelisay, isagoo ka baqaya mustaqbalka ardaygiisa hibada leh inuu lumo. Wuxuu qorsheeyey inuu la hadlo waalidka Lujan. Isla maalintaasna Yeelaan oo gudbinaysa homeworka oo loo soo diray ayaa aragtay foomka Lujan oo bannaan, waxayna isku dayday inay la hadasho Lujan, balse wuu ka leexday isagoo ka gaabsaday wadahadalkooda. Subaxii xigtana Lujan wuxuu ka soo daahay fasalka, taasoo ka yaabisa asxaabtiisa iyo macalinkiisa. Lujan wakhtigan mustaqbalkiisa waxaa ku hareeraysa mugdi cusub. Saaxiibayaal, muuqaalkeeni maanta halkaas ayuu ku egyahay. Muuqaalka mid lamid intaa ku kulmeen, waxaan idinkaga tegayaa Ramadaan mubaarak, sidaas iyo nabadgelyo. Bye bye.